Maalin maalmaha ka mid ah xaafadda ku taala magaalada Qaahira oo magaceeda la yiraahdo Rixaab. Xaafadani waa xaafad VIP ah. Waxaa ku yaal qasriyo, villa, luxury apartments. Waxay ka mid tahay areada area waxay ka mid tahay areayada ugu qaalisan wadankaasi Masar oo ay dadku degaan. Meeshaas marka Rixaab xaafadaasi ayaa waxay ku soo kaceen dadkii deganaay in family ka kooban shan qof la dilay oo weliba lagu dhex dilay villa ee ayaga deganaayeen. Shantaas qof ee familiga ka koobani waxaa la helay mar ay isku ureen. Laakiin dhibaatada meesha taala waxay tahay dadkii dariska ahay hal qof oo shakiyey oo isdhahay tolo what's going on ma jirin. Waxaa intaas usii dheer familigan waxaa la joogay amase ay lahaayeen ey sharis ah. Sharis af Carabi, af Soomaali waxaa lagu dhahaa eeyaha maaragtay qofay garanay markay arkaan qofka cuna ama qaniina ama cuno. Eeyahaas ey kamid ah baa familigani ay haysteen. Say doontaba ha naqatee, daawaday, aniga kula hadlaya qisadan markaan soo diyaarinayay waxaa igu dhacday wareeriso baa laygu xiray, qisadaana igu xiraysa. Intaan qiso soo diyaarinay qisadan qiso lamida Masar inay ka dhacday uma maleeyo. Idinkana idinma soo marin as a team Dambi Baare, ana ima soo marin. Soo koro diyaaradda, waxaa idinka dejinayaa maanta sidii caadadii dhaqanka ahayd meeshii lagu hogay lagu baa lagumana bi meeshii lagu nimcaystay ee wanaagsaneed ee barakada iyo barwaaqada taalay, Egypt. Let's go. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda qaaliga, wana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Misebo Facebook haddaa ka daawanaysidna waa Facebook aad iga barateen, Hodan Online. Daawad, hadday tahay markii ugu horeysa ood soo booqatid, followna soo dheh haddaa YouTube joogtid, haddaa Facebook joogtid, haddaa YouTube joogtidna subscribe na soo dheh. Saa caadadii dhaqankeed waxaa idiin soo dhigay Facebookayga, Snapchatkayga. Igu soo darsa soo idinma dhihin ma la igu soo darsaday? Tan waa tii lagu kala guuri lahaa, waa ku qisalaadeen. Ma igu soo darsateen? Haddaa igu soo dirsay, igu soo dirsadano. Mahadsantiin. Videogan hadduu ku cajabi iyo hadduu ku cajabin laba goorba hadda fiiriyaa la kala kartanaa, laba goorba waqti badana iga kale saq dhexe waxaan duubayaa. Saacadda waxay tahay adi 4 a.m. 20 daqiiqay leedahay, so midnight xilligan idinka waa hurdin, anaa idin soo jeeda wax idin duubayo. Like fara badan iskastari free maahano, kushiba like oo mahadsantiin. Wixii taliya tusaale mise bara ayaa qabtaan daawada qaybta commentiga igula wadaaga. Videogane sii share gareeya, meel fog gaarsii familigaaga, asxaabtaada igu share garay, misebo baraha bulshada noogu share garay. Qadar yar waxay siinaa xijaabkan iyo dressyada saan u tolan waa ujeedin, xabadka saan uu ka yahay, shinyeer uu leeyahay, gacmahana saan uu ka yahay. Waa maro wuxuu ka samaysan yahay cotton oo adag weliba oo ahayn maryaha gaabanaya marka la dhaqo. Xijaabadane maalmahan dressya idinku garaacayo mise dhahdeen jahwa qiiro, dukaankaygaa laga helayaa anything and everything, anything and everything dukaankayga laga mel. Dharka dumarka keliya iyo waxyaabaha dumarka isku wanaajiya keliya lee laga helo, wax kale laga meelo. Walaalayaal, waa mahadsantii. Wixii taliya tusaale yar ay akhrita qaybta commentiga igula wadaag. Qisadeena maanta saa idiin soo sheegay hordhaca videoga, waxaa joognaa wadanka Masar, magaalada Qaahira la yidhaahdo. Special waxaa ka joognaa xaafadda Rixaab la dhaho. Qisadani waxaa dhacday 28-kii April 2018kii. So qisada markay dhacaysay aniga Masar waa joogay, laakiin to be honest with you guys, ben inaan idin sheegan bonus ma maqal berigaasne reer qiso ma ahayn. Okay, qisooyinka waxaa bilaabay inaan dhegeysto ama aan xiiseeyo markaa Turkiga imid. Almuhim, qisadani Masar gudaheeda waxay ka naqatay qadiyad ra'yi caam ah, waxayna qisadani ay caan ku tahay miseba magac loogu magac daray ama laqab ama nickname looga dhigay Majzaradii Rixaab. Saa hordhac videoga idiin soo sheegay, family shan qof ka kooban ayaa waxaa la dilay same day, same time, within 10 minute. Shanta qof ay familigu ka tirsan yihiin within 10 minute period ayaa lagu dilay. Rixaab saa idiin soo sheegay waa area VIP a, waxaa ka dhisan moolal waaweyn. Weliba Rixaabta marka Rixaabta keliya ma ahan one area ee waa area badan waaye. Rixaab gudaheeda waxay leeyihiin mandiqad compound Iyo mandiqad waxay leeyihiin ma aragtay qasriyo iyo VIP oo moolo leh oo caafimaad leh oo iskuulo leh oo restaurantyo leh. Tamaam. Ani marigii xaafadda Rixaab la yirahdo berigii ugu horreysay ee aan tegay waxay ahayd 2017kii. Badanaa xaafadda ay Soomaalidu ka gadato, qurbo joogta ay ka gadato, waxaa ka mid ah Rixaab, iyo waxay ka gataan Xayi Saabic, iyo waxay ka gataan Madiinat Nasr, Faysal iyo meelahaas dadka deegaanka deg. Laakiin dadka qurbo joogta xaafadaha ay guryaha ka gataan iyo 6 October iyo Soomaalidu badanaa, laakiin Rixaab iyo 6 October iyo Madiinat Nasr ayay guryaha ka gataan. So Rixaab waxaa degan dadka yacni high classka ah, okay, because say u samaysan yihiin xataa baa ma aragtay markhaati kugu filan. So I was trying my best inaan clip yar oo YouTube-ka ku jiro aan xaafadaas inta ku qoro quruxda yani xaafadaasi aan idiin soo dhigo insha Allah. Qadiyadani familiga ee ku socoto inaan barano muhiim waay, sax? Okay, familigani saa idiin soo sheegay shan qofay ka kooban yihiin. Waa hooyo, aabbo iyo saddex caruura ay dhaleen. Aabbaha ayaa ugu horeeya aan barano. Aabbahan sawirkiisa waa ujeediin, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cimaad Saciid. Cimaad Saciid ama aabbahani waa engineer, yacni takhasuska uu jaamacadda uga soo baxay waa engineernimo, plus waa businessman aabbahani. Aabbahani markuu dhimanayay ama la dilayayba aan dhahnay wuxuu jiray 56 sano jir ayuu ahay. Asal ahaan wuxuu kasoo jeeday Saciidi aabbahani. Saciidi waa idiin soo sheegay, sax? Saciidi waa qabiil ka mid ah Masaarida, tamaam. Sida anaga dee Soomaalida usii kala baxbaxno bay ayagana usii kala baxbaxaan, laakiin Saciidiga ragga weliba specially raggooga Masaarida caanay ka yihiin ilaa iyo Suudaan ilaa iyo de kolley aad dadkii yaqaanay. Waa qabiil ma aragtay dhiig kulul oo ma aragtay ficil leh oo ma aragtay qaadanin saqajaanimo iyo gabdhahooguna ilaa iyo xad Masar oo dhan marka la isugu keeno dumarkooga iyo dumarka Saciidiyiinta oo dee dadka Saciidi, qabiilka Saciidiyiinta ka dhashtay waxay kala yihiin saan camal, shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Halka kuwan kale lerebe ay mutafatixiin yihiin oo American schools luqadda xataa ay ka tageen, oo waxaa arkaysaa ilmo Masri ah oo luqadda Carabiga jajabsanayo, English ku hadlo ama France ku hadlo, heerkaasay marweyn. Saciidiyiintu marka waa reer miyi camal, okay. Dhaqanka iyo taqaaliidka iyo diinta iyo way ku adeeg yihiin. Waa dhif iyo naadir gabar Saciidiyad oo shortcut iyo isqaaqaawanaysa, no. Badanaana Saciidiyiintu ayaga isguursado, gabadha in adeerkeed, ilmaabtigeed, dariska hadday ugu sii badato. So horeyna I think inaa idinkagu sheegay, laakiin waa idiin soo yaro koobay. Marka familigan asalkoogaaba waxay yihiin family Saciidiyiin ah, tamaam. Aabaha waa baranay, hooyadana aan barano. Hooyadan waxaa la yidhahdaa magaceeda ama sawirkeeda aad ujeedaan Wafaa Fawzi. Wafaa Fawzi waxay jirtay markii ay qisadani dhaceyso 43 sano jir ayay ahayd. So aabahan wuxuu ka wen yahay 13 sano, sax? Tamaam. Wiilkooga curad ay hooyadan iyo aabahan isku dhaleen magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed. Maxamed saa ujeediin sawirkiisa waa 22 jir. Ilmaha labaad magaceeda waxaa la yidhahdaa waa gabar Nuurhaan, 20 jir ay ahayd ayadna. Ilmaha amase yaraanka gurigaasi wuxuu ahaa magaciisa la dhahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu jiraa 18 jir, waana autism amase ilmaha dhow ixtiyaajaat alkhaas ay dhahaan Carabta, laakiin qurbaan autism ilmaha la dhaho waaye. Inkastooba autismka qurbahan aan ku arkay aragnay leh anaga back home qofku inuu caafimaad qabo iyo inuu waasho waxba kama dhexey, sax? Laakiin ilma qurbahan waxaa la sheegay inay maaragtay autismka xataa uu fara badan yahay, xanuuno qayba qayba ay kala leeyihiin. So ilmo walba autism qaba Ilaahay caafiyaan leenahay. So ilmahani saasuu ahay. Wiilkan yar marka oo xanuunsan oo dhala oo yaraanka guriga ah wuxuu ahay ilmo aabihiisa ilaa iyo xad u jecel. Wiilkan yari aabihii buu ilaa xad jeclaa, aabuhuna soo kale wuu jeclaa ilmihiisan kale kanuu ka jeclaa. Dee dabcan waa dareemi kartid. Aabahani waxaa la sheegay in uu yahay aabbo hard worker ah, ilmihiisa jecel, faamiligiisa jecel, jecel mar walbo ilmihiisa iyo xaaskiisa inay meel wanaagsan ay gaaraan mustaqbalka.
Family ahaana waxay iska ahaayeen family degan, afgaaban, qayladooda iyo buuqooda iyo dhaqdhaqdooda la maqal oo isjecel. Aabahani ilmihiisa wuxuu soo baray, ma aragtay, jaamacadaha ugu fiican bay baranayeen, iskuulada ugu fiican ay kasoo baxeen. Example haddaan u qaadanoo kale, Maxamed markii qisadan dhaceysa, wiilka curadka 22 jirka, wuxuu dhiganayay American University. Masar oo kale, American University iyo Canadian University iyo UK University iyo way isugu faanaan Masaaridu. Mustaqbal ahaan xataa ilmuhu markuu jaamacadahaas oo kale uu kasoo baxo, hadda Masar gudaheeda waaya, weligii Maraykan ma tegin, weligina qurba ma tegin, laakiin American International School wiilka shahaado kasoo qaata in Masar dhexdeeda wuxuu helaa shaq ahaan xataa murad mushaar fiican, adi high class waaye, mustaqbal fiican uu leeyahay. Almuhim, to make it short, gabadhiisuna soo kale jaamacadaasi isla Americanka ayay dhiganaysay. So halkaas waxaa kaaga cad in oo, ma aragtay, familigani ay ahaayeen family high class ku nool. Saa idiin soo sheegay, Masarna waa high iyo dhulka, middle xataa ma lahan, because inta aanu khibrad ah ka leeyahay American schoolka oo wadankaasi ku yaalo berigaa ogaato in 18 iyo 17 ka hadlaya aniga dabcan, calaa ilmihii sanadkii waxaa laga shubi jiray 4500 ilaa iyo 5000. Ilmuhu markay badan yihiin, haddii oo maaragtay saddex ilmood ay ka badan yihiin, discount bay dadka u sameyn jireen oo calaa ilmihii 3800 ilaa 4000 ayaa sanadkii laga shubi jiray. Experience u leeyahay waaya. So marka waxaa dhacday, laakiin familigani waxaa la ogaaday oo qadiyadan markii laga sii dhex raadinay la ogaaday bilihii ugu dambeeyay familigani inay lahaayeen amase familigan inay la kulmayeen some problems, oo waxaa la sheegi doonaa in uu aabahani lagu lahaay deymo badan. Okay, deymahaas waxaa ka mid ahaa viiladan ay degan yihiin familigani inay ahayd kiro mid ay kireysteen. Viiladaas waxay deganaayeen muddo dhan sanad iyo 6 bilood keliya ayay viiladaasi deganaayeen. So last 6 month, okay, last 6 month aabahani kiradii viiladaasi muu bixinin. Sida darisku ay sheegeenna, aabahani waxa u iman jireen dad ku leh deymo, ayagoo dhahayo dabcan dee maa deymaheena siisid, maa lacagteena siisid, bla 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 bla, especially haddana Masar viilo karayso, koleyto qof Masar ku nool unba qiyaasi kara waalida ay tahay. So waxaa kale oo Maxamed asxaabtiisu ay noo sheegi doonaan in uu asxaabtiisa ku yiri, kuwii weliba special jaamacadda isla dhigtaan ee close friendska ay yihiin, "Aniga iyo familigeenu waxaan ku sugannahay khatar, any minute ayaana la dili karaa. So in case haddii ay dhacdo, fiiriya, haddii ay dhacdo inaad iweydaan maalin ama 2 maalmood, maalin saddexaad ha sugina, please isoo raadiya, isoo waca ama gurigeena imaada. Haddii labadaas meel aad iga weydaan, isla markaasba waxaad ii wacdaan laamaha amniga ama waxaa ii wacdaan booliska." So waad dareemi kartaa khatarta wiilkaas yaray markaas uu dareemayo. 28-kii safrla, 27-kii April ayaa familigan shantan qof ka kooban dabcan waxaa casuumtay Wafaa hooyadeed. Odaygan iyo naagtan isqaba, naagta hooyadeed, Wafaa hooyadeed ayaa casuumtay reerkan oo ku tiri, "Qadaa idiin sameynaa maalinkaas iyo maalinkaas, noo imaada, kaaleya, nala qadeeya, waqti aan isla wada qaadano, family time." Okay bay dhaheen, way baxeen. Marka familigan Wafaa hooyadeed waxay degan yihiin Qaahira xataa ma degan, waxay degan yihiin magaalo la yiraahdo Sharciya ay degan yihiin. Okay, way baxeen, halkiiyaa la tegay, ciyowbayba sii baxeen, waa laisla soo wada qadeeyey. Habeenkii marka late time ayay soo hoydeen. Markay ayeeyadii ku tiri, "Maad seexataan?" Ayeeyada marka qisada waa kusoo laalaaban doontaa. Marka ayeeyadan haddaan ayeeyada idin dhaho, waa Wafaa hooyadeed. Okay, familiga la dili doono hooyada ilmahan dhashay hooyadeed. So ayadii waxay ku tiri, "Ma ila seexataan oo subaxnimadaad bixi leedeen, maadaama safar driving ee tahay, yacni habeen waa laga wanaagsan." Waxay tiri marka Wafaa baa waxay tiri, "Hooyo, wiilkayga Maxamed ayaa wuxuu leeyahay jaamacaddii oo ma aragtay imtixaano jaamacaddii ayuu leeyahay wiiga dambe. So marka Waa inuu dayno wax akhriya oo isu diyaariya. So baxena familigii way soo laabteen. Markay soo laabteen, gurigoodii yimaadeen. Dabcan hooyadooda Wafaa hooyadeed bay wacaysaa, ayeeyadii bay wacday. Waxay ku tiri: "Hooyo, waa nabad imaanay, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, saas ula soco, haye, habeen wanaagsan." Next daygii, bismillahi raxmaan raxiim, next daygii bay Wafaa wacday hooyadeed. Marka Wafaa waxaa la dhalatay keliya hal gabar, okay? So Wafaa hooyadeed iyo aabaheed way nool yihiin, laakiin aabahan oo 56 sano jirka ah, hooyadii aabihii inay nool yihiin ma ogin. So qisada nugulamaba jiraan, so ma ogaan karno still. Laakiin waxaa qisada nagula jiri doono Wafaa hooyadeed iyo aabaheed iyo faamiligeeda. So Wafaa waxay caado u lahayd hooyadeed iyo aabaheed, maadaama yihiin dad da ahaan leraba yaro waaweyn, inay maalin walba soo wacday, tiraada: "Hooye, aaba, maxaa ku nabad barideen? Ma nabad qabtaan? Haye, maxaa u baahantiin?" Bla bla. So subax next daygii, markay xalay oo kale ka soo laabtay, next daygii wacday: "Seetiin?" Bismillah, sorry. "Seetiin hooye, ma fiicantay? Alxamdulilah, bla bla." Okay, next daygii kale, next dayga marka daraadoo kale ayeeyada loo tegay, shalay bay iswaceen, maanta haddana subaxnimadii ay iswaceen, bla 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 bla. "Hooyo, ma fiicantay? Kheer, maxaa yeelay, alxamdulilah. Maxamed goorme weeyaan imtixaankiisu? Mondayda waaye, bla bla bla. Haye hooyo, habeen wanaagsan, no, maalin wanaagsan, walaashay baan wacayaaye." Waxay wacday walaasheed. Yaa wacaya? Wafaa. Wafaa markii walaasheed wacday, isla sheekaysanayaan, bla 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 bla, ba waxay ku tiri: "Telefonka iga dameeye, chargeran gashanaa, insha Allah adi hadhow waa kusoo waca or tomorrow baa ismaqleyna, insha Allah, bye." Haye, bye bye. Wafaa faamiligeeda dambe ee wada hadlaan maalinkaas ayaa ugu dambeysay. Waxa u yimaadeen Maxamed. Maxamed saxaabtiisii yaa u timiday, ay wada joogeen habeenkii oo dhan, ee waxay wada akhrisanayeen, bla bla bla. Halkiiba marka Maxamed laba wiil asxaabtiisa u imaadeen. Dabcan habeenkii halkii oo dhan baa ay dhafarsanaayeen oo dee jaamacadda exam muhiimay lahaayeen baa layiri. Ay wada dhafreen. 8 a.m. bay Maxamed labadiisii asxaab ay kasoo tegeen. Maxamed marka wuu dhafarsanaa, wuu iska seexday. Wafaa way soo kacday, hooyadeeday wacday: "Hooyo macaan, seetan fiicanta? Ma soo nabad kacday? Alxamdulilah." Iyo hooyo macaan, waa kaasoo wardoonaa, haye, bye. Walaasheeda iswaceen. Walaasheed marka waxyar u sheegtay ku haddana charger iga dameeyey, ee ismaqli doonaa, bye, haye, bye. Maalinkii ayaa ugu dambeysay Wafaa ay faamiligeeda iswacaan. Maalinkii oo dhan walaasheed may wicin, hooyadiibaa meelaha evening markay tahay wacday. Bismillah, sorry. Wafaa walaasheed bay wacday. Hooyadii waxay ku tiri: "Hooyo, walaashaa ma ka warhaysa?" Ayadii baa wacayso gabadheeda kale. Wafaa walaasheed waxay ku tiri: "Hooyo, maantadii hore ismaqalnay, saakadii hore waxay igu tiri saa u wada sheekaysan, telefonka iga dambe kusoo wacay, kolley way ilowday telefonka, don't worry hooyo, haye." Next morning hooyadii waxay wacaysaa gabadheedii, wadansay telefonkeedii, way iska ju'daysa. Haddana subaxdii meelaha galbihii bay haddana wacday, wuu dansayay telefonkii gabadheeda. Waxaa wacday wiilkay ayada u ahayd Maxamed, telefonkiisuu dansan yahay. Way walwashay hooyada. Marka hooyada marka ama ayeeyada, videogan hadda bilowgiisa clipka yar maamada mayga heysata ee hadlaysa ee murugeysan waa ayeeyada qisadan ugula jirta oo Wafaa hooyadeed waaye. So hargabkii ugu dambeeya ogtiin sax, raali noqda markay ku qaata. Ayeeyadii way wacaysaa gabadheedii. Markii wiilkeedii wacday oo ayeeyada u dabcan gabadheedii wacday, ma lahan bay istiri, bal odaygii reerka wac, waaba cilmi kale. Waxay wacday odaygii, asaa telefonkiisu waa dansan yahay, laylankii guriga waa dansan yahay. Habeenkii way iska seexdeen. Waxay tiri cawo wareer, subax walba waa bariistaay. Subaxnimadii haddana kusoo kalahday, way wacday, maleh. Walaasheed baa waxay ku tiri: "Naa, walaashaa ma ka warhaysaa?" Walaashii: "Hooy, 2 beri ka horaa iigu dambeysay markay maray igu tiri telefoonka iga dansan. Kadib one time line ba wacay, markaan arkay telefonkeedu dansan, kuusii mashquulin ba. Hooy macaani, maxaa dhacay?" Walaashaa since that day telefonkeeda hooyoy wuu dansan yahay, tanna walaashaa caadadeeda ma ihiin. Okay.
Ayeeyadii iyo wiil Wafaa ilma adeer ay yihiin ayaa soo baxay, safar ayay soo galeen, waxayna yimaadeen Qaahira. Saa idiin soo sheegay, Wafaa faamiligeedu waxay degan yihiin Sharciya, soo Qaahira family uma degana, gabadheeda iyo dee ma ahna cid kaloo u deganay ka yaqaaniin ma lahan. Way yimaadeen, albaabkii gargaraaceen. Horta markay saas albaabkii usoo istaageenbo, gaarigii, laba gaari ee familiga lahaayeen, labadii gaaribo parkinka ayay ku jiraan, parkinkaaba ku jiraan. Ma xumee, waxaa shakiga keeni karaa waxay tahay labada gaaribo shaagagooga neeftii ayaa laga bixiyey, amase labada gaaribo shaagagoogu waa la qarxiyey, amase waa qaraxsan yihiin. Labada shaagbo waa qaraxsan yihiin. Soo marka daaqadihii viilada marka way ku wareegeysteen, daaqad ma furno, albaab ma furno. Eygii baa kuusoo yaray familigani lahaayeen uu joogay, wuu qaylinayaa si weliba ma aragtay eyda cabsaday ama wax arkay uu u qaylin karo buu eygii u qaylinayaa. Intaas waxa dheer marka ur baa kasoo baxaya viiladii. Hooyadii way yaabtay, waxay raadisay bawaabka amase waardiyaha. Masar sar walbo waardiye leedahay, compoundyadana waardiye ayay leeyihiin. So sida hadda apartmentska oo kale, halkii sar hal waardiya hoos jooga, qofkii baxay, qofkii soo gala, compoundyada kuusoo hiray halkii line waardiyuu leeyahay, halkii kale line waardiyuu leeyahay. So waardiyihii raadiyeen. Markaas wuxuu yihi, markay weydiiyeen aaway Mrs Wafa iyo Mr Hebel, markaas wuxuu yidhi walaahi 4 days ka hor mar ay.